Dadka qaaraa waxay ku leeyihiin, shiikow, hee, waagii aan ugu baryay annagoo hoosha wadano maxaa qabahayseen inta? Waxaa la leeyahay dad TikToka caan ka ah oo dadka suxuurta u kiciya. Qofka adoona ogolaasho ka hayn ma kici kartid. Waxa waa jahli mogta. Markaad ii soo qaraacaysa aniga ma ogolaasha iga haysataa? Yaa ku yidhi albaabkayga soo qaraac? Yaa ku yidhi digsi tum iyo saxan? Waxaa idabdaro waa sheekh, dhaqan muslimna maaha. Baagamuudaa tahay. Xilliga aad xaafadaha wareegayso waa xilliga dunida ugu qaalisane. Maad inta weyse qaadato oo aad cadaysato, maad Ilaahay hor istaagtid oo Ilaahay baridid? Nolosha ka dhacsan tahay mogta. Qaarkood dabagaabiyay wataan. War nin dabagaab wato dadka caayaco waay, adaaba qaawane. Bismi illaah. Waxaa wax yar wax ka tilmaamaynaa suxuurta iyo waxaa lagu tilmaamay ee ku sugan barakada iyo ku dayashada Nebiga sal alay wasalam iyo sida Nebigu sal alay wasalam uu barbara uu tilmaamay ayaa rabnaa inaan wax ka tilmaamno. Saxuurtu maxaa ku sugan ruuxa la yimaado iyo ruuxaan la imaaninne maxaa u dhexeeya? Waa marka koowaad. Saxuurta in lasoo hormariyo oo qofku 11-ka ama 10-ka jumle ahaan wixiisa u qaato iyo inuu dib u dhigo tay fadli badan. Soo kicidda loo soo kacana maxaa ku jiro oo lagu tilmaamay? Marka koowaad, saxuurta oo la saxuurto waxaa lagu khilaafayaa Yahuud iyo Nasaaro. Faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxar. Nabigu wuxuu leeyay sal alay wasalam, faslu maa bayna siyaamina, annaka soomkayna iyo wa siyaami ahli lkitaabi, kuwii naga horeeyey soomkoodii waxa u dhaxeeyo waxa weeyaan aklatu saxar, cunidda saxuurta la cuno. Saxuurta oo la cunane waxaa ku jirto barako. Xadiiskii Bukhaari, tasaxaruu fa ina fi saxuuri barakatan. Saxuurta baraka ayaa ku sugan ee uu leeyahay Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Qaybta saddexaad ee rabna inaan baraarujino waxa weeyaan suxuurta waxaa fadli badan in dib loo dhigo, afurkana waxaa fiican in la dedejiyo. Markaan ka hadlayno hadyigii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo lagu daydane oo si buuxa loogu daydane, dembi dhaaf baa laga helaa, malaa'igtaa kuu duceynayso. Qur-aanka Allahu jala wacalaa wuxuu ku leeyahay malaa'igta carshiga Alle sida gaarka u qaabilsan ruuxa mu'minka way u duceeyaan, kuwaasoo ah kuwa Nabiga sal alay slam ku dayday. Fakfir liladiina taabuu, maxaa ku xigo? Alla malaa'igtu waxay leeyihiin fakfir, dhaaf, liladiina kuwii taabuu tooba keenay ou raacay dhabihii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Taasi waa taa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin maba suxuurtaba, wax saxuura ma cuno. Dadka qaar waxay ku leeyihiin sagaalkan saxuurtaa kabacdaynu hurdaan ku noqdaa. Horta bisha Ramadaan horaan u tilmaamnay, ruuxa muslimkaa dadaalkiisa iyo juhdigiisa ayaa waxaa la rabaa bisha Ramadaan oo dhan inuu iskugu geeyo. Inaad inta suxuur is cunto aada hurdo ku laabatane waa laga fiican yahay. Waa talada ugu wanaagsan ee aan rabno dadka muslimiinta inaan siino. Suxuurta waxaa fiican 4ta habeennimo in la suxuurto amba 4ta iyo barka. Maamulada masaajida laba shay wax ka badan inay la yimaadaan waa qalad.
Aadaanka koowaad in wakti loo yeelo. Hadduu waktigiisu dhaafane midka dambe lagu ekaysto. Aadaankii koowaad waktigiisiiyaa dib u dhacay, maamulka masjidka waxaa laga rabaa marka inuu kii hore inuu ka tanasulo oo midka dambe uu ku ekaysto. Qaybta ugu quruxda badan waxa weeyaan masjidka inuu leeyahay laba mu'adin si loo kala ogaado aadaanka koowaad iyo aadaanka labaad. Maxaa yeelay Nabigu sal alay wasalam kaana lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama mu'adinaani. Nebigu sala allahu calayhi wasalam laba mu'adin buu lahay, Bilaal iyo saxaabigii kale ee camoolaha ahay. Ninkaas saxaabiga nebigu sal alay wasalam Bilaal aadaankiisa markuu ka hadlayo muxuu yidhi: ina bilaalan yu'adinu bilaylin fakuluu washrabuu. Ninka Bilaal la yidhaahdo wuxuu dhawaaqaa bilaylin, habeenkii. Ay markaad maqashaan Bilaal aadaankiisa iyo sawdkiisa, fakuluu cuna, washrabuu caba, xataa ilaa aad ka maqashaan ninka la yidhaahdo Ibnu Ummi Maktuum. Ninkaa muxuu ku aadaani jiriyey? Camoolow ahay. Asbaxta asbaxta markii la yidhaahdo, warwaagii wuu bariyey wuu bariyey, ayuu aadaani jiriyey. Bilaal markaad maqashaan cuntadiina iyo cabistiina wata, wixii kaloo aad ka gaartaan oo jaanis alla nii siiyeyna ka faa'iidaysta. Hadday tahay mathalan waxaa suxuuratay 4tii habeennimo ama 10 saac, nin dhalinyaraha tahay, xaaskaagii jaanisaad u haysataa inaad ka faa'iidaysato, ceeb maaha. Waxaaga marka waxaa laga rabaa waagu intuuna kugu baryin inaad habaysato cuniddii iyo cabidii. Ishkaal iyo waagaa igu barya hageline, waxaaga afarta kala tuuro 10kii habeennimo ama afarta habeennimo. Xadiidka ku yimiday idaa samica axadukum annidaa waalinaau calaa yadihi falaa yadac xataa yaqdiya xaajatahu. Xadiiska maxaa samaynaynaa? Idaa samica axadukum, midkiin hadduu maqlo annidaaa aadaanka, waalinaau calaa yadihi, fii yadihi waaye, gacantiisana oo weelka kula jiro, nebigu wuxuu leeyay sal alay wasalam yow ka tegin xataa yaqdiya xaajatah, ilaa xaajadiisa uu ka dhammaysto. Ma loo isticmaali karaa gogosha? Maya. Xadiiskan wuxuu ku yimi cuntaduu ku yimi, gogosha looma isticmaali karo. Dadka qaaraa waxay ku leeyihiin shiikow, hee waagii aan ugu baryay annagoo hoosha wadano maxaa qabahayseen intaa yaa sheekh? Aadaanka ko labaad hadduu kugu dhaco adigoo hooshii gogosha haysto, waad ka boodeysaa. Shiikow meel halis ahaan joogay, lagama soo noqon karin, xaalkaa igu adkaay, waa ka tegi waayey. Waxaa aday ku qusaysaa. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, waktiga baxnaani, hooshaada maalin dheer qabso, ishkaal iyo soomkaaguu kaa gelin. Suxuurta in dib loo dhigo, saxaabadii nabiga sal alay wasalam maxay yidhaahdeen? Xadiis saxiixa loo hayaa suxuurta in dib loo dhigo. Zayd ibnu Thaabit ayaa wuxuu leeyahay tasaxarnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, waxaan la suxuuranay Ilaahay rasuulkiisii. Wallahi waa u dhacatay Nebi Maxamed sal alay slam ay arkeen oo nool, murgaaya, farxaaya, wax cunaaya, wax cabaaya, hadlaaya, qur-aan akhrinaya, awaamir bixinaya, xanuunsanaya ayay arkeen. Nebiga sala allahu calayhi wasalam baan la saxuuranay. Haye, huma qumnaa ila asalaati, saxuurtii kadibna waxaan u istaagnay suxuurtii.
Saxaabigii kalea wuxuu leeyahay, qaala qultu kam kaana, maxaa u dhexeeyey saxuurta nebiga sal alay wasalam aada la suxuurateen iyo salaada aada u istaagteen? Markaasuu wuxuu yidhi qadru 50 aaya, qadar laga akri karo 50 aayadood baa u dhexaysay. 9 saac waaye, saxuur saxuur, waxba kama jiraan. Waxaa ummadda yaa lagu dhibin, yaa ummadda lagu dhibin. Waxaan maqlaayay dad saxaafadda Soomaaliya oo balaayada buunbuuniso, ay munkarka buunbuuniso, ee aan wanaag ka shaqaynin. Anugu maba aaminsanin inay wanaag leeyihiin. Hadday wanaag leeyihiinna maanta buraha bulshada sooma galeen, xaqiiq waayo, ma soo galeen. Telefishin u taagan daryeelka kitaabka Alle iyo sunnaha nebiga sal alay wasalam, wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka iyo xishoodka ummadda loo ilaaliya, hadduu maanta hal TV jiri lahay amba hal idaacad, baraha bulshada ma galeen. Waxaan rabaa inaad warkaa aada u fahamtaan, inaad indhaha kala furtaan. Waxaa la leeyahay dad TikToka caanka ah oo dadka suxuurta u kiciya. Qofka adoona ogolaasho ka hayn ma kici kartid. Waxa waa jahli mogta. Markaad ii soo qaraacaysa aniga ma ogolaasha iga haysataa? Yaa ku yidhi albaabkayga soo qaraac? Yaa ku yidhi digsi tum iyo saxan? Waxaa idabdaro waa sheekh, dhaqan muslimna maaha. Baagamuudaa tahay. Xilliga aad xaafadaha wareegayso waa xilliga dunida ugu qaalisane. Maad inta weyse qaadato oo aad cadaysato, maad Ilaahay hor istaagtid oo Ilaahay baridid? Nolosha ka dhacsan tahay mogta. Qaarkood dabagaabiyay wataa. War nin dabagaab wato dadka caayaco waay, adaaba qaawane, adigaa qaawan, markaasaa dad kicine. Saxuurta marka waa in dib loo dhigaa. Afarta inaad suxuurta u fadhiisato. Haddii ay guriga kuu joogto haweeney gaari ah oo cunto kariska ku fiican oo yacni fara fudud, maanta gaasaa waxaa lagu karsadaaba, burjiko mar horaa laga tegey. Si walbay dadka qaar ku dambayso, dadku isku mid maaya. Afarta haddii suxuurta dabka lagu saaro, waxaan ka hadlaya iska fiiriya, afarta habeennimo 10 saac baa suxuurtaada dabka la saaraaba. Xoogaa yaroo 2 saacaboo soora. Anigu waxaan cunaan igaga sheekeyna mogta. Anigu bariis iyo baasta ma cuno, digaagna ma cuno, midka dibadaha laga keeno ma isticmaalo. Wax dal waxa dibadda laga keeno dhan ma isticmaalo anugu. Hadday cabid tahay iyo hadday cunid tahay maba isticmaalo. Dalkan waxa ka baxaana isticmaalaa, hadday cunid tahay, hadday cabid tahay. Waana ku kaaftoomay, Ilaahay ayaan ii barakeeyey. Cuntada dalaga waddankeynana wax ka qaalisan ma jiraan. Cabitaankaaga ka dhiga marka, qara ka dhigo, isbaandhays ka dhigo, canuuni ka dhigo, liindhanaan ka dhigo, sisin madow ka dhigo, halkaa ka baxa. Cambahan fariishka ah ee carafta badan ka dhigo. Cabitaan wuxuu yahay aan la aqaanin ee lasoo dhoodhoobay, dhalinyarta inta cunaynaa mid walba buufkaa ku faktay, markaasuu 180 kiilo naqanaa, asoo nafta xanuune ma soco karin. Markaasuu leeyahay jiim baan aadi. Jiimna ma aadno, culaysna nama saarna. Xaqiiq waay. Biriiska iyo baastadaa leh. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, wiil dhalinyaraha oo Kismaayo iga soo waca wuxuu yidhi saxuurta nin wadaada wuxuu yidhi waa in la weysaystaa. Nabiga sal alayh wasalam, anigu badeecada aan wato waa badeeca suuq leh. Nasaa-i maalin baa cunto loo keenay. Cuntadii markii loo keenay weyse qaadaa loo keenay. Nebigu sal alayh wasalam muusan weyse qaadan. Wuxuu yihi anigu salaaduka ma rabee, cunto baan cuni rabaa. Gacmahu gacantou dhaqday, cuntadou galay, uu cuntay. Nabiga sal alay slam aan ku dayanaynaa, cibaadaduna waa inay suuq leedahay. Marka waxaan ku talinaynaa insha Allahu tacaala in suxuurta dib loo dhigo. Suxuurtana fadli baa ku sugan. Kow, yuhuud iyo nasaaraan ku khilaafaynaa. Laba, yaan kaga dayanaynaa? Ya nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Saddex, maxaa suxuurta ku sugan? Barakaa ku sugan. Insha Allahu tacaala aad baan igu tirtirsiinayaa in suxuurta dib loo dhigo, laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Berito waxaan ka hadlaynaa furiinka social mediaha ka socda. Waa qosasheene, maxaa dhacay? Waa danaynaysiin soo maaha? Ya beriyaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Maxaa guur la yidhahdaa? Furiinka saxdaas muxuu yahay? Shareecadu islaamka sirta guriga inay baxday ma ogoshahay mase way ka digtay? Intaasaan dul istaagaynaa. Dad caanana waa magacaabaynaa oo kibray, dad kibray oo caan ahne beriyaan magacaabaynaa insha Allahu tacaala. Horaanu u ballan qaadnay cid kasta oo dhaqanka iyo diinta disha ee xishood daro lasoo caan baxda ee edeb dare iyo balaaye ka sheekaysa waan magacaabaynaa. Haddee iswaashana waa lala xisaabtamaya. Warkaa macadiya mase ma cadda? Cid laga qaraayo male. Ruuxii edeb yeela waaya ay dhaqanka iyo diinta ilaali waaya, annaka waxaan ku talinaynaa taladii Alle iyo rasuulkii nabiga sal alay slam, rasuulkiisi walaal iyo walaashayn baan dhahaynaa. Ruuxii qaada waaya asagay dhibe. Haddaad caan tahay dhaqanka ilaali, haddaad caan tahay diinta iyo sunnaha nabiga sal alay wasalam ilaali, haddaad diidane edeb yeelaa lagu leeyahay. Ixris calaa maa yanfacuka, mu'minow ku dadaal wixii ku anfacaya. Maxaan ku anfacaya? Xishoodka, dhowrsanaanta, inaad toosnaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.